Gunta hoose siyaasadda wixii u dambeeyey, laakiin rasaasta aad maqlaysaan kombyuutarna ma ahan, cod la isu kekeene ma ahan, waa dagaal toos ah oo waxba aan la yskula harin oo goobjoog aan u ahayn oo ka dhacay degmada Luuq saacadihii ugu dambeeyey shalay ilaa iyo xalay. Aan waxba la iskula harin haba yaraatee, wax la iskula haray haba yaraatee ma jiro. Rasaastan macnihi waa live, annagaa soo duubnay dagaalka siduu u dhacaayay xalay. Waa la isku jilba murxay Mareexaan iyo Macallin Weyne. Meeshaasi halaag baa ka dhacay. Idaacadaha hadday sheeg sheegeen, haddaysan sheeg sheegin, waa lagu kala guuray. Tii dheerayd baa dhacday. Marka isla qodobkaasi waxaan rabnaa inaan ku horu marno, kadibna Villa Soomaaliya ayaanu aadi doonnaa. Warkana waxna ku dari mayno, waxna ka jari mayno. Nimayow, meeshaasi waa la isu hub urursanayaa, dagaalka waa u ballaadhay. Waxaa weeye ama Raxaweyn baa ka guuraysa ama Mareexaan ayaa ka guuraaya iyo wixii soo raaca. Horta xisaabta meeshaasi ayay ku biyo shubatay. Meeshaasi waxaa la isku hayaa, xaqiiqada haddaan kuu sheego, dhul baa la isku hayaa. Waa Luuq. Rasaasta aada maqashay shalay toole saddex dagaal baa dhacay, Mareexaan iyo Macallin Weyne. Saddex jihay ka soo weerartameen Mareexaanka, iyagoo dhanka Etoobiyaan ka yimaaday. Etoobiyaan baa degan, xeryo ku leh. Saddexda jeer waa la jebiyey, Macallin Weyne beerkay u dhigeen. Haddana mar labaad xalay toole waxba la iskulama harin. Haddaan been sheegaayo, dadka reer Luuq waa waraysan kartaan. Dagaal aan caadi ahaynaa dhacay, wax la iskula haray haba yaraatee ma jiro. Waa lagu jebiyey Mareexaan, si weynaa loogu jebiyey weliba. Dagaalkan muxuu salka ku hayaa? Marka dagaalku wuxuu salka ku hayaa dhul cusub ayaan beeraynaa bay dhaheen Mareexaan, oo Raxaweyn ay hadda degan tahay oo ay leedahay. Waa koobi markaad u fiirsatid, kama eexanayo Mareexaanka nafsadiisii, sida Israa'iil oo kale maaragta Falastiin ay leedahay ka guura dhulka. Dagaalka sidaasuu ku socdaa. Waxaa la yidhi marka niman la yidhahdo Macallin Weyne iyo niman la yidhaahdo Hadame iyo niman la yidhahdo Eelaay, kuwaasi waa kuwa ugu daran baa la yidhi. Laysaan waa in laga saaraa. Kuwa kale aan xukumi karno sida Gawaaweyn iyo Gasaaro Gudo oo kale oo waxaan annaga u yeerina aanay diidaynin, waa inaan reebannaa, oo haddii la rabo Mareexaan baa tihiin aan dhihi karno. Raggan marka way diideen, waxaana atooro waa Macallin Weyne. Macallin Weyne markaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Luuq waa isaga, laakiin Raxaweynta kale waxay ku doodaysaa annagu waa inaan guddoomiye ka noqonnaa Gedo, Luuqna waa inaan guddoomiye ka noqonnaa, maxaa yeelay annagaa iska leh, waa dhulkeenna majority. Marka meeshii annaga inaan guddoomiye ka noqonno, xilalka annaga aan qaybino la rabay, in maantay dhulkeennina lasii qaato, Raxaweyna Baay iyo Bakool ha lagu shubo, dhulkan ha laga faaruujiyo, arrinkaasi waa ku dhammaanaynaa. Macallin Weynaa hogaaminaya, go-aankaasuu qaatay. Niman la yidhahdo Gawaaweyn oo u dhashay Digil aw Mirifle waxaa lagu yidhi guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Luuq oo hadda Macallin Weyne jooga ayaan idinku bedelaynaa ee idinku nagu saf noqda. Gawaaweyn waa dad sharaf leh, laakiin dhallinyaradii qaaraa maskaxda sidaasi looga xaday. Iyagu sidaas ayay Mareexaan, idinku Mareexaanaa tihiinaaba la yidhiba, idinku Mareexaanaa tihiin, guddoomiye ku-xigeenkana idinkaan idin siinaynaa. Macallin Weyne meeshaan waa inaan ka saarnaa macnihii gobolka Gedo oo dhan, Baay iyo Bakool waa inaan ku shubnaa. Maxamuud Sayid Aadan baashu way sal dheer tahay, oo ah madaxweyne ku-xigeenka Kismaayo, waagii horena lixdii gobol Madoobe Nuunow madaxweyne ku-xigeen u ahaa, ayaa ma arkaysa macnihii toos u shiriyey. Wuxuu yidhi Mareexaanow, ma arkaysa arrinta waa in la daarodeeyaa, arrintan weji Daarood waa in lagu galaa, Gedo waa in laga sifeeyaa iyo Jubbooyinka Digil aw Mirifle.
Sidoodaba waa in laga saaraa. Maxamuud Sayid Aadan Kismaayuu joogay markii hore, laakiin markii dambe Mareexaankii Xasan Sheekh Maxamuud isu soo ururay buu noqday. Marka Mareexaanka kan Galmudug ku-xigeenka ka ah iyo kan Kismaayo madaxweyne ku-xigeen ka ah, labadaba Xasan Sheekh Maxamuud bay hadda la shaqaynayaan. Ugaaska Mareexaanna ayaan dhoweyd Damuljadiid suu uga soo horjeeday Gedo, xabadaa lagu riday, Xamaraa la keenay. Kulanajiis oo Farmaajo la socday Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisuu raacay. Cabdishakuur Hebel Mire isagana Xasan Sheekhuu raacay. Isku hooyaa nahay Mareexaan, Xawaadland isla nahay bay dhan hooyooyinkeenna Xasan iyo iyaga. Waa kan Farmaajo uu macnihii iga taga uu yidhi. Fartaag wuxuu la jiraa, ma arkaysa, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka gobolka Gedo marka ugu horeysa in gacanta lagu dhigo, marka gacanta sidaasi loogu dhigo, markaasi kadib Mareexaanka isagoo Gedo oo dhan gacanta ku haysta in macnihii Kismaayo ay qabsadaan oo Ogaadeenka macnihii Xasan uu gacanta uga saaro, uu ka saaro. Markaas kadib marka Raxaweynta hadda loo sheegaayo adinka iyo Mareexaan baa Kismaayo gacanta la idin gelinaa, in hawada lagu dubto, Shabeellada Hoosena Raxaweyn laga qaato, Baay iyo Bakool macnihii lagu soo owdo. Siyaasadda waa sidaasi. Marka casharadan wax hadda bilowday maahan. Mar dhexdaasaan waxaan ku dhahay, warniyow, Gedo dagaalaa ka bilaaban doona, arrinteedana way socotaa, macnihii dadku waa laisku khataarayaa, ma arkayse, sidaasaan dhahay. Marka Mareexaanka nafsadiisii dowladnimada macnihii sheegan jiray maantay oo macnihii Hawiye ayaa dowladdeennii la dagaalay lahaa Badbaado Qaran, iyagii ayaa u shaqaynaya. Marka Damuljadiid iyagiyaa sirdoonka macnihii iyagoo adeegsanaya Corneel Maxamed Aweys iyagaa dilay. Waa ninkii Digil aw Miriflaha ahaa oo ciidamadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Buulaxa uu geeyey xuduudda ilaalinaya, iyaga ayaa macnihii shirqoolay oo dilay. Shuute ayaa beenbeen maxkamad meesha u tegey, waxa lagu soo dhameeyey ma ogi, raggii wax dilayna waa la sii daayay. Marka walaalayaal, horta ma arkayse macnihii been kuuma sheegaayo. As Daarood ha looga saaraa la yidhi, Reewin dadka la yidhaahdo ama Digil aw Mirifle Gedo Daaroodnimo ha looga saaro. Horta tashigaasaa dhacay, annagana wixii qarsoon inaan sheegno waay. Dibna caddaynta beenta iyo qosolka aan dawo lahayn dulucdii waa naqaanaa. Daaroodka qaar fiican baa jira, laakiin qorshahan rag Daarood ka tirsan ayaa ku heshiiyey. Heshiiskaasi waa uu dhacay, rasaastana waa ay socotaa, ilaa iyo Galguduud baa laga soo gurmanayaa. Hubkii, ma arkayse, macnihii doraad ay lahaayeen Saleebaanka iyo Sacadka iyo Suraha iyo Cayrka iyo Saruurka iyo Xawaadlaha oo Mareexaanka baabuurta ay qabsanayeen saabshuutarada ahaa, ma arkayse, ayaa hadda lasoo wadaa, macnihii lagu soo shubayaa Gedo si Raxweyn looga saaro gobolka. Waxaana la yidhi xitaa, ma arkayse, macnihii Kismaayo haddii aan qabsanno, Raxaweyn, ma arkayse, meesha waa in laga cirib tiraa iyaga iyo Ogaadeenka. Marka Ogaadeenkii labaa loo qeybiyey, isagana qayb, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud la socda, qayb ka soo horjeeda oo macnihii Xasan Sheekh ka soo horjeeda, Axmed Madoobe la jira. Xisaabta marka Gedo sidaas waay, waa macnihii dhul cusub ayaa la deegaamaynayaa, sida Falastiiniyiinta lagu samaynaya oo macnihii ay ku samaynayso Yuhuudda, sidaasaa ka socota meesha la yidhahdo Luuq. Marka dagaal sahlan kama socdo. Nimankan Macalin Weyne iyaguna haddii meesha laga siibo, Gawaaweyn iyo Gasaaro Gude boqortooyo way ahaan jireen oo Digil aw Mirifle ah, laakiin dadkaasi waa dad lagu dul socon karo, wixii loo yeeriyana ogolaanaya. Oo haddaba Mareexaan baa tihiin baa la yidhi Gawaaweyn, oo qaarkood macnihii dagaalkaa la soo geliyey, waxaana lagu sabay oo qura guddoomiye ku-xigeenka walaalkood Macalin Weyne Luuq uu libaxnimo ku joogo waanu ka qaadaynaa. Cagsigana, ma arkayse, macnihii Macalin Weyne iyo Raxaweynka waxay taagan yihiin Gedo annaga waa in naloo daba fadhiistaa. Mareexaanna waxay leeyihiin Gedo waxba laga weydiin maayo Raxaweyn, xabad laga warsan maayo, waa inay ka qaxaan, waa inay ka guuraan. Xataa baraha bulshaday sidaas ka leeyihiin, ma qarsanayaan, waa inay ka qaxaan Baay iyo Bakool, waa inay aadaan. Hadda Baay iyo Bakooshal iyo Gedada nafsadeeda sow Digil iyo Mirifle ma lahayn? Siyaad Barre markuu yimaado keli ah soo gobolkan laga macnihi lagama soo saarin isla dhulkii Digil aw Mirifle? Mareexaanka sow 80 sano ka hor ma soo dhaweynin miya, ama 90 sano ka hor Digil aw Mirifle?
Marka taa ma jirto. Waxaa la leeyahay hadda waxay soo dhegsadeen meeshaan Oromaan ka kacsannay. Mareexaan sidaasay soo dhegsadeen kaarkaasi oo macnihi ay kambaynka ku jiraan Raxaweyn in looga saara dhulka. Raxaweyn markay tiraahdo, "War annaga dhulka annagaa idinku soo dhoweynay, annagaan hadda idinkaga badan," saasay tahay, siday ku dhici kartaa in dhulkeenna adinku madax ah ka noqotaan oo aad noogu talisaan, annagana marti aan ku noqonno, bal inaad naga qaxisaan? Seed ku fakarteen marka ay dhahaan dhulkan waxaan ka kacsanay Booran, waxaan ka kacsanay Oromo, waxba idinma yaallo? Horta Raxweyn kaarkaasaa loo soo dhegsaday. Mana rabo inaan sameeyo isku dir, laakiin wixii jira inaan sheego waa ku qasbanahay. Xaqiiqada meesha taalla waa sidaasi. Yaa weerara marka hadda? Raxaweyn miyaa weerar ah? Macalin Weyne miyaa weerar ah? Mise Mareexaan baa weerar ah? Magaalada Luuqaan kuu sawirayaa hadda. Mareexaankana wuu idaawanayaa, Macalin Weynena wuu idaawanayaa, Raxaweynka kalena wuu idaawanayaa meesha jooga. Magaalada Luuq waa la kala degan yahay. Webiga dhinacaasi iyo ma arkaysa ayay jiraan Mareexaanka, nimankaana dhanka Yurkud bay soo jiraan. Mareexaanka ma arkayse macnihii intay soo baxaan ay soo wareegtaan ayay Macalin Weyne ma arkayse macnihii weerar ku soo qaadaan. Iyagaa hujuum ah, waxay ka soo baxayaan xaafadahooda, waxay imaanayaan Macalin Weyne meesha uu joogo, ciidamadiisii uu degay. Yaa weerara marka? Garta Allay taqaanaa. Maanta waa adduunya, beri waa aakhiro. Marka niman la yidhahdo Etoobiyaan baa jooga Luuq. Itoobiyaanka waxay joogaan meesha Mareexaanka uu degan yahay, dhankaas ayay degan yihiin muddo. Marka nimankan waxaa lagu dili jiray waa Al-Shabaab. Shaabadda Al-Shabaab ayaa loo soo qaadan jiray, ayaa lagu dili jiray nimanka la yidhaahdo Raxaweynka ama Macalin Weynaha. See loo dilayaa? Marka macnihii weerar lagu soo qaado oo Mareexaanka uu soo weerartamo, waa la jebinayaa, gadaal bay u cararayaan, Etoobiyaankay futada la gelayaan. Itoobiyaanka marka futada ay la galaan, Itoobiyaanka waxay u sheegayaan Al-Shabaab baana soo weeraray, nimankan Shabaab bay la shaqeeyaan. Itoobiyaankii marka madaafiicdooday la soo galayaan, nimankii Raxaweyn shabaabnimaa loo dilaya. Horta muddo sidaasaa lagu dilaayay nimankan Raxaweynka ah. Inta lasoo weeraro haddana ma arkaysa macnihii laga cararo, Itoobiyaanka futadiisa lala geli jiray. Waxaa soo baxay marka rag macnihii aqoon leh oo Macalin Weyne ah oo Digil aw Mirifle ah. Raggii marka Itoobiyaanka ay la hadleen, waxay ku yidhahdeen, "Etoobiyaanow, annaga dad Raxaweynaa nahay oo dhulkan degan, dhulkan annagaa iskale, adinkana ma arkaysa nabad ilaalin baad u joogtaan. Raggan rag aan ishaysanno weeye, guryaheennay nagu soo weerarayaan. Markayna soo weeraraan adinkay idinla daris yihiin, markay soo cararaan hoostiinay soo gelayaan, markaan iska soo burino waxayna idiin sheegayaan in Shabaab uu soo weerartamay, annagiyaa Shabaab nalagu shaabadaynaya, adinkana ma ogidiin, shabaabnimaa noo dilaysaan. Marka been baa la idiin sheegay, waa la idiin khalad warramay. Marka ogaada, laba qabiil oo ishaysataan nahay oo Soomaali ah oo Daarood iyo Digil aw Mirifle kale ah, oo ma arkaysa macnihii jufo ka mida Daarood iyo jufo ka mida Raxaweyn, dhulkeennay nagu haystaan, dhulkeennay rabaan inay deegaameeyaan, annagana waxayna leeyihiin ka qaxa dhulkiinni oo ma arkaysa ka guura, waxaa weeye gobollo kale aada." Marka midaasina inayna qabato ma naqaano. Marka Itoobiyaanka saldhigooda weyn waa Baydhabo, Sector 3. Marka Sector 3 bay dacwaddii soo gaadhay. Wixii macnihii Macalin Weyne iyo Raxaweynka meesha jooga inta lasoo weeraro, markay iska jebiyaan, Etoobiyaan lagu soo diro, Shabaab lagu shaabadeeyaba, markii dambe hawsha waxay soo gaadhay ilaa iyo xarunta weyn ee Etoobiya looga taliyo goboladan Baydhabo. Arrintii marka waa la fahamsiiyey Etoobiyaanka. Itoobiyaankii marka waxay dhaheen, "Anagu Mareexaanna lama jirayno, wixii qaladoo naga dhacay way naga dhaceen, ee Macalin Weyne ama Raxaweyne lama jirayno, annagu Daarood iyo Raxaweyn ma la kala safanayno. Haddii ma arkaysa macnihi nabad aad diideen oo idinku aad isdilaysaan, annaga indhahaan idinka dayaynaa, indhahaan idinka dayaynaa." Markay dhaheen marka waa markaasi marka dagaaladan ay sii badanayaan. Waa markaasi marka macnihii Macalin Weyne laga saari la'yahay guryihiisii. Markii hore Etoobiyaana loo adeegsan jiray, waa la soo jebin jiray sooyaalka, laakiin hadda macnihii hadda Etoobiyaan lama jiro Mareexaan, ma og tahay?
Itoobiyaankii wuxuu yidhi indhahan idinka daawanayaa, Mareexaano haddaad soo jabtidna aniga hay imaanin. Laba qabiil baad isku haysataan oo meeshaan aa wada joogtaan, heshiiya. Haddaa heshiis aad diidaan, waxaa weeye anigu indhahan idinka fiirsanaya, saaqaas yaan la igelin, Shabaab midkiinni maba tihiin. Waana ogaaday nimankii Macallin Weyne markaa maatadii bay la baxeen, waxay go'aan ku gaareen inay ku dhammaadaan guryahooda. Dhufaysye aan caadi ahayn baa la isu qotay, katrabilar baa la geeyey. Hadda dowlado isdagaalaya oo kale waay. Adigu waxaad u malaysaa macnihii laba xaafadood rasaas yar yar ay isku ridaayaan. Xaqiiqda sidaas way ka duwan tahay. Dhufaysyo waxaa la jeexday, ma aragtay markii magaalada Muqdisho Al-Shabaab ay joogeen, meeshii Al-Shabaab laga saaray, cisbitaalka xoogga iyo madaxtooyada afkeeda iyo Cagadhiig iyo waxaa weeye godadkii ka qodnaa. Horta ma arkaysa Luuq sidaasaa godad looga qotay. Bahasha ma sahlana sida aad moodeen maaha, waxba la iskulama harin. Marka shalay saddex jihay weerar ka soo qaadeen Mareexaan, niman yaroo walaalaheenoo macnihii gawaaweyn ay soo kaxaysteen. Saddexdii jeer iyo saddexdii jiho waa la jebiyey. Haddii Raxweyn la jebiyena waa sheega aniga. Sidoo kale xalay toole haddana ma arkaysa hubbay soo urursadeen. Macallin Weyne isagana kii qori la dhahaayey wixii macnihii karaankiisaa meeshuu isugu geeyey. Ha cid kaleo aan ku tashanayo ma lahan uu yidhi, Raxweyn kale ku tashan maayo, ma arkaysa qof kale ku tashan ma aase Macallin Weyne iyo Mareexaan meelaan ama annagaa nala baabi'in, guryaheenaan difaacanaynaa, ama Mareexaan ma arkaysa macnihii edab buu u joogayaa gobolka Gedo. Waxay gaadhaba ha gaadha ilaa iyo qiyaamaha. Dagaalkan marka wuxuu soo celiyey dagaalkii 1994-tii. 94-tii bay sidaan isu dagaaleen. Waxaa markii hore lagu heshiiyey ayaan dhexdaasa in qofkii qof dilaa, ma arkaysa macnihii tiirka la geeyo oo la toogto. Itoobiyaanka garta markhaati ka, haddaan been sheegaayo Mareexaanka way dhihi karaan been baa sheegaysaa, Macallin Weynahan haddaan been sheegaayo been baa sheegaysaa. Tii marka ugaaskii dhammaa ee Macallin Weynaaba la dilay isagoo gogol nabadeed fadhiya. Ninkii dilay ha la keeno waaye, ma la keenaayo ee guura, waxba idinma yaalla meeshaan. Maxamuud Sayid Aadan baa yimaaday, uu khudbadeeyey, Raxaweyn ha laga sifeeyo yidhi Gedo, hal xaba yaan lagu arkin, hal xabo macaa gawaaweyntiisii oo macnihii aad leedihiin macnihii way noo hoggaansamayaan, ka baxa. Kulli dabadaa loo qabta, Gasaaro Gude, Laysaan, Macallin Weyne, Hadame, Hubeer, wixii meeshaasi degan oo dhan, Jambuluul, dabadaa loo qabta. Horta ma arkaysa macnihii qasnad dowladeed ayaa lagu dilayaa Macallin Weyne. Isagana hub kolley uma yara. Macallin Weynuhu igu soo orod ma ahan, sagaal Mudug buu ka daran yahay, waa la dhaqaajin la'yahay, caanana laga cabbi maayo. Laakiin waxaa laga yaabaa rasaasta inay ciisho ayaa laga yaabaa, macnihi maadaama nidaam dowladeed ay taageerayaan nimankan. Shalay Farmaajoay ahaayeen, Farmaajo markii meesha laga riday haddana dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud mooryaanta ahayd ayay haddana la xidheen. So uma jeedid? Waa kaa Fartaag, waa kaa Maxamuud Sayid Aadan, waa kaa Ciid, waa kan jooga Mudug iyo kan jooga kulli. Macnihii waxay go'aan ku gaareen in Gedo laga sifeeyo Raxweyn. Marka waxaan ogeyn Raxweyn, Mareexaan oo dhahay Raxweyn iyo Mareexaan way dhasheen, waa walaalo, macnihii dadkan ayaan laysku dirin. Laakiin iyagiiaba hujuum samaynaya, iyagiiaba guura dadka dhahaya oo guryihii lagu soo dhoweeyey, dadkii soo dhaweeyey leyn iska baxa. Horta ma arkaysa macnihii dagaalka meeshaasuu maraayaa, xaajada ma qurxoona. Hubkii Galguduud iyo dhulkaasaan soo qaadanaynaa bay dhaheen, hala soo daabulo wixii rasaas. Marka Raxweyn waa kana, sidaan ayaa xaalkeedu yahay, rasaastana sidaanay u socotaa. Waxaan ma ahan koobi, ma ahan ma arkaysa combyuter ma ahan, rasaasta annaga ayaa soo duubnay goobta dagaalka ah xalay toos waxaana dhacayay, ma arkayse Macallin Weyne iyo Mareexaan.
Raajin raajin.
Allahu akbar, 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 Allahu akbar.
Waay, meesha ku birin aa ka yeertay meeshaas iyada ah dagaal rasmi ah. Horta dagaalka haddii uu fududaa iyo hadduu cuslaa, xajmigiisi adinka ayaa qiimayn doona. Sidaan goobta ayaan ka soo duubnay xalay toole ee macnihii xabadaha oo toos u socda, waxba layskuma aaba yeelin. Marka haddii macnihii lagu faantamayo annagaa xabad kulul iyo annagaa xabad kulul, horta xabaddii waa tan. Ka guura iyo kama guurayno iyo adinka ayaa minority ah, dhulkeena idinku soo dhoweynay, xilalkana inaad idinku haysataan gobolka, annaga oo majority ah dhulka iska leh inaad nagu cashuurtaan, noo talisaan, ka guura aana dhahdaan, wax dhici kara ma ahan. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Si loo jabiyo marka macallin weyne gawaaweyn baa Mareexaan baa tihiin la yidhi. Hadda ma fahamta? Marka nimankan iyaguna waxay leeyihiin, warheedhe, annaga waa in gobolka guddoomiyaha gobolka waa inaan noqonnaa, xilka waa in cadaalad loo qaybsadaa, sida loo kala badan yaha waa in wax loo wadaagaa. Macallin weyne saasuu leeyahy. Macallin weynena waa macnihii atooraha Raxaweynka meesha jooga waa. Mareexaana wuxuu yidhi, anaa atooro ah gobolka, cid kale ma joogi karto. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Haddii ma arkayse macnihii Soomaalidu faan bay jeclayde, annagaa sidaana idinka idiin taalla, annaga sheegisaan leenaha. Ciddii gardarana Soomaalida iyadaa sheegaysa. Markaasi goosan goosankeenna ayaan u gudbi doonaa Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey xalay toole fariin ayuu la wadaagay talisyada soo socda: taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, taliska ciidamada balayska federaalka Soomaaliya, taliska ciidamada nabad sugidda qaranka iyo sirdoonka Soomaaliya, taliska ilaalo qaran, ciidamada ilaalo qaran, taliska ciidamada gaarka ah oo marar dhexdaasi la sameeyey. Fariin ayuu la wadaagay. Fariintaasi waxay u dabamartay amar la duldhigay. Waxaa lagu amray dhammaan talisyadaasi in saraakiisha iyo khubarada ka imaanaysa dhowaan Eritrea iyo Masar ay la shaqeeyaan. La shaqeeyaan ma ahana, ayna ka amar qaataan khibradooda. Isla markaasna wuxuu sheegay saraakiishaasi in ay siro badan hayaan oo waddamada deriska ah, Etoobiya ay kow ka tahay. Sir allaaliya sirtay ay soo gudbiyaanna in saraakiishan talisyada ka midka ah fulinteeda ay ku dhaqaaqaan si bilaa war ah.
Waa amar ka soo baxay taliyaha guud ee ciidamada federaalka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshaasi marka waxaan ka fahmi karnaa, laxan haddaan saarno, in ay soo socdaan qubaro Masaari ka socda, Eritrea ka socda, oo iyagu ma arkayse qidadda iyo qariidad dagaalka dejin doonta, isla markaasna macnihii ciidamada Soomaaliyeed ee talisyadan aan sheegay haddii la yidhaahdo qofkaasi soo khaarajiya, ugaaskaasi, malaaqaasi, hogaamiyahaasi, siyaasigaasi, macnihii in ay fuliyaan ay tahay. Amarka waxaa bixinaya saraakiisha Eritriyaanka ah iyo kuwa Masaarida ah. Hebel ha la soo dilo, waa inay soo dilaan kuwa Soomaalida ah. Macnihii amarkaasuu dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rajaynayaa hadallada meeshaan aan ka sheegayno oo brobagandada aan ku dhisnayn oo xaqiiqada sirdoonka ku dhisan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad uma jeclaysan doono sida aan u malaynayo, isaga iyo saaxiibadiisii. Qodobkaasi goosanka ah meeshaasi ayaan ku laalaabaynaa. Waxaan u gudbi doonnaa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, Xamse iyo Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo ma arkayse Axmed Madoobe qadka telefoonka ayay ka wada hadleen ama ay ku wada hadleen saacadihii ugu dambeeyey xalay. Maxay isu sheegeen? Axmed Madoobe wuxuu u sheegay Xamse Cabdi Barre, uu ku yidhi: "Xamsow, ma arkayse niyahow, xaaladda liiska madow in laysku qoro ayay u eg tahay. Meesha hadda adigu aad joogtid, ma arkayse, sida hadda aad ku joogtid si anfacaysaa ma ahan. Meeshan waa la kala guuray. Soomaaliyana waddada hadda, macnihii waddadii loo jeexay, cid ka leexin kartaa male. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii oo adiga aad ku dhakran tahay, waxaa weeye qariiradii aan u dhiibnay oo caalamkana ay u dhiibeen waxba kama bedeli karaan. Niyahow, ma arkayse, liiskaasi madow ha ka mid noqonin, qaswadayaal spoiler yaan lagugu qorin. Waxaad yeelaysaa matalaadda meesha laguu geeyey ee dhabta ah, Daarood kaarkaasi waa inaad matashaa. Waxaadna ogaataa mooshinka mar haddii lagugu qaado, adoonan macnihi taariikh fiican aadan ka tegin, matalaad dhaba aadan ka tegin, magacaadan suubsanin, spoilerkaa ka mid noqonaysaa, dameer lagu shaqaystay oo kalena waa tahay. Inta aadan mooshinkaasi, macnihii inta uusan mooshinkaasi ku galaafanin, Xamse Cabdi Barrow, sharaf iyo karaamo muuji, matalaad dhaba muuji. Ma arkayse, adigoo go-aan adag qaatay oo gooni uga taagan tuugadan, ma arkayse, matalaadaadii rasmiga ah xasaanadda wata, walaalow, kursigaa lagaa qaado." Axmed Madoobe sidaasuu la wadaagay Xamse Cabdi Barre. Xamse waxa uu codsaday inuu Kismaayo imaanayo, isla markaana la tashi uu la yeelanayo Axmed Madoobe. Marka kollay sidaasay ku wada hadleen. Annaguna wixii lagu wada hadlay Ilaahayna ogeysiiyey inaan idinla wadaagno waa sharci aad nooga barateen haddaan nahay jaamicadda SMC. Marka Xamse Cabdi Barre anigu ma garanayo wakhtiga uu imaan rabo, laakiin qorshihiisu waxaa weeye in uu yimaado magaalada Kismaayo, Axmed Madoobena uu munaashaqo iyo tashi la galo. Wuxuu la wadaagay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe wixii James Swan oo shalay tegay magaalada Kismaayo wixii dhex maray. James Swan shalay mutaraad ha adig James Swan Kismaayo tagay sooman, wixii isagay James Swan dhex maray ayuu Axmed Madoobe u sheegay Xamse Cabdi Barre, oo wuxuu ku yidhi: "Qariiradii Soomaaliya wadar ogol ciddii ka weecataa yaa spoiler baa lagu qori doonaa, liiska madow baa la gelin doonaa, dhaqdhaqaaqiisii hantidiisi waa la xanibi doonaa. Warniyow, ma arkaysa, macnihii haadaantaasi ha ku dhicin bahasha, sida aad moodid ma ahan. Waddadii Soomaaliya cidna kama leexin karto. Xasan iyo saaxiibadiisu waddada ay qaadeen ma shaqaynayso." Saasuu la wadaagay Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre oo hadda wareersan, isla markaana ay ku kacsan yihiin Saalax iyo Sacdiye Firimbi iyo, ma arkayse, atbaacdaasi, iyada oo, ma arkayse, macnihii ninka la yidhahdo Madaaley isagu ay ku heshiiyeen in labadooda hal mar tareenka ay ka wada degaan ama ay isweheshadaan oo isdifaacaan, maadaama garbaha laga soo tifay oo saaxiibadii oo dhan, Mahad Salaad hadduu yahay Sulub oo taliyihii balayska ahaa.
Wixii oo dhan maadaama lasoo jafay, labadooda hadda wehel isu ah, iyagaa isdadaba socda. Waad aragteen, mashaariic bay furfurayaan, arday baan la kulannay dhahayaan. Xamse Cabdi Barre naxdintii uu qababa xitaa okiyaal madow ayuu xidhay, ma arkaysa midka khaa'inimada ah, si aan loo fahmin. Sidoo kalena wuxuu sheegay Xamse Cabdi Barre, Axmed Madoobe wuxuu u sheegay in mashaariicdii ay lahayd Jubbaland macnihii hawada lagu dubtay oo macnihii lagu dhegan yahay, ay Saalax iyo ma arkayse macnihii Sacdiye Firimbi iyo Damuljadiid inay ku dhegan yihiin oo ninkii lala haysto waxba aanu gacanta ku haynin. Sidaasuu la wadaagay Axmed Madoobe. Waa marka uu dhahay Axmed Madoobe, saaxiiba, waa lagu cuni rabaa ee magac wanaagsan ka tago meeshaasi, macnihii adoo sharaf leh ka soo tag hadhowdii, laakiin adoo intaasi lagu cunaqabateeyey oo sharaf darro ah, matalaadna aadan muujin. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe markii ugu dambaysay, aniga kaarkii Daarood aan qaatay, anoon Daarood weligay asxaan u samaynin oo raggan aan la shaqaysanayay, sidaasaa lagaa doonayaa, sidaasuu ku yidhi. Mar kolley Axmed Madoobe iyo Xamse hadda Kismaayoay ku ballansan yihin. Haddii muuqaalkayga aanu fashilinin, goorta ay kulmi doonaanna anigu ma garanayo. Waayahay, magaalada Muqdisho ayaan u noqonaynaa. Xisbi loo yaqaano UPD oo qolyahan ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud, xisbina ma ahane, meel lagu ansixiy ma aqaane, iyaguna qurba joogtoodu magaalada Muqdisho shir ayay ku yeesheen. Way soo urureen, waxay ka kala yimaadeen taageerayaashaasi South Africa, Maraykanka, Yurub, wixii oo dhan way yimaadeen. Waxay la fadhiisteen nimay dhahaan Faarax Cabduqaadir oo ah wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliyeed. Saacadihii ugu dambeeyey shir qarsoodi bay galeen nimankaasi qurba joogta. Waxay dhaheen, Faaraxow, annagu dhaqaalaan soo ururinay kambeynkii 2021-ka madaxweynaha Soomaaliya, macnihii garab baan aad u siinay, waanu kaalmaynay, waxaan u reebanay haba yaraatee ma jiro, laakiin waxaan aragnaa madaxweynihii inuu ballantii nooga baxay. Reedha stuudiyii baaba macnihii maase timaaday oo macnihii, laakiin warka waa wadayaa. Madaxweynaha Soomaaliya inuu ballantii uu nooga baxay oo waddo qardajeexa inuu qaaday, waxaan isku ogeyn inuu ka baxay, sidaasaan aragnaa bay dhaheen. Marka maadaama ay sidaasi tahay, waxaan rabnaa in tareenkan sidiisi hore loo soo celiyo, qallooca laga soo saaro. Sheekada markay meeshaasi marayso, Faarax Cabdiqaadir wuxuu yidhi, niman yahow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigu waa kala labo. Xisbigu waa xisbi, Xasanna waa shaksi. Haddii Xasan uu xumaaday, hadafka aan leenahay xisbigaa ka weyn. Tareenka ha ka degina, haddii aad ka degaysaanna isku mar baan ka wada degaynaa, keligiin kama degaysaan. Xasan waan aragnaa macnihii annaga nafsadeenna, Faaraxa dhahaya, waxyaabo badan buu macnihii leexiyey, sida uu wax ku wado sidii aan ku ballanay ma ahan. Marka dulqaata, tareenka saarnaada, hal mar baan ka wada degi doonnaa marka ugu dambaysa haddii Xasan uu ka soo noqon waayo waddada hadda uu maray. Horta nimankaasi taageerayaashii UPD ee qurbaha ka yimaaday oo dhaqaalaha kusoo qufayay Xasan Sheekh Maxamuud, kambeynka u samaynayay baraha bulshada meel walba, waxaa weeye iyo Faarax Cabduqaadir sidaasi ayaa dhex martay. Horaanna waxaan idinla wadaagnay in Damuljadiid gudaheeda ay isku kacsan tahay oo Xasan Sheekh Maxamuud la leeyahay tanaasul, doorasho dadban qaado, waxaan wax shaqaynaya ma ahan, liiska madoobaana lagu gelin karaa, adduunka ma ogola, awalaan dhibanayn, brobagando iyo been ayaan kursiga kusoo fuulnay. Sida hadda Daahir Amiin Jeesow uu leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud badbaado qaran buu kursiga kusoo fuulay, wuuna riyoonayaa. De badbaadadii qaran baana sugaysa, xabaddaa lagu lisayaa sidii shalay isaga uu sameeyey sunnihii waad u jeedeen. Marka si kastoo ay ahaataba, macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed baana bankiina ugu jira oo ma arkaysa cirbaha ka tumaya magaalada Muqdisho, ninka ugu daran Xasan dhibka uu ku qabo waa. Marka UPD goosankeeda, ma arkaysa shirkii ay qaateenna meeshaasi ayuu kusoo dhammaaday. Ugu dambayntii in tareenkan laga wada dego xaajadiisu waa sidaasi. Degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, haddaan u noqonno, shalatoole waxaa lagu laayay saraakiil iyo dabley oo u dhashay statekan Mayland oo nabad sugidda ahaa. Casharkaasi shalay baan dhiibay, laakiin ku dheeraan maayo. Amarka yaa dhiibay? Marka amarka lagu dilay gurigaasi lagu bililqaystay oo hubkii macnihii xataa xildhibaan Cali Afgooye oo wasiirka macnihii dekadaha ah dowladda federaalka teeramkii horena xildhibaan ka ahaa, macnihii 3 BKM uu leeyahay iyo 10 qoray markay ugu yartahay iyo baskoolado iyo hub Oo macnihii isagu lahaa ayaa meeshaasi lagu dhacay oy dhaceen nimanka macnihii Hawiyaha ah. Ee anuu ma dhihi kara dowlad. Nimankaana wixii loo raacay xalaan kuu sheegay oo cashar baan macnihii kuugu sharaxay sooyaalka. Si kastoy ahaataba, taliya Anwar, taliyaha la leeyahay ee sirdoonka gurigaasi deganaa loo dhacay oo u dhashay Geladii sidaan u malaynayo, ma arkayse ama aan macnihii ogahay, amarka waxaa soo dhiibay nimay dhahaan Corneyl Maslax Maxamuud, nimay dhahaan, magaciisi yaanan khaldin, Corneyl Maslax nimay dhahaan, oo ma arkayse macnihii ciidamada macawisleyda ah isaga u qaabilsan Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan dhihi karo taliyaha ciidamada xooggaba waa isaga maantay aan dhihi karo, ayaa ma arkayse amarka soo dhiibay oo ciidamadan Shabeellada Hoose lagu qabsanayo, ma arkayse 3000 tababarka soo ururiyey, onlineka wax lagu baraayay. Corneel Maslax wuxuu ma arkayse amarkaasi ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan warbixinaa loo geeyaa. Haddii sooyaalka casharadeena a ku noqotaan, ayaan dhexdaasa waxaan idinla wadaagnay, waxay ku dhaheen taliyaasha Hawiye in Shabeellada Hoose gacanta lagu haayo. Warbixintaasay la wadaageen Xasan Sheekh Maxamuud, Afgooyana ay ugu daran tahay oo amar kaliya ay sugayaan. Marka amarkii dhaqaaqiisay qayb ka mid ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi nimankan Etoobiyaan bay meeshaan u joogaan, khatar bay nagu yihiin, ma arkayse macnihii muhiim uma ahan in NISA ay kasii mid ahaadaan ayna noolaadaan. Marka noloshooda adduunka muhiim ma ahan, waa niman Itoobiyaanka u shaqaynaya, sida macnihii Xasan macnihii warbixinta loogu gudbiyey. Marka waa in la khaarajiyaa oo gurigooda lagu weeraraa. Hadda ma arkaysa Etoobiyaan iyo sheekadaasna waa filin. Marka la raba in lagu dilana Shabaaba lagugu shaabadaynayaa, marka kale qarandumis, marka kalena Etoobiyaanaba lagu leeyahy. Itoobiyaankana Xasan isagaa lahaa dhiigooday noo hureen, waa walaalaheenna. Marka iyagaa la shaqaysta sida xaqiiqada ah. Marka si kastoy ahaataba, madaxweynaha Soomaaliya amarkii uu dhiibay, ma arkayse macnihii Maslax isagana amarkii wuxuu usii gudbiyey, uu amar ku bixiyey nin la dhaho Warbac. Warbac waxaan u malaynayaa ama Warbac waa taliyaha, taliya ku-xigeenka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya hadda jira. Wuxuu u dhashay Wacaysle, Geedi Shadoor ayaa adeer u ah, ma arkayse macnihii ama waalid u ah. Isagaa amarkaasi fuli la yidhi. Amarkana waxaa soo dhiibay kore Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale ma arkayse waxaa haddana marka Xasan uu tig soo siiyey amarka waxaa macnihii bixiyey oo kale Maslax. Maslax iyo Xasan baa isku xidhan. Isagana Warbac uu la soo hadlay, ha loo dhameeyaa layidhi. Weliba markii lasoo afjaray nimankaasi guriga loogu dhacay, telefoon baa lagula hadlay, ma arkayse nimanka amarka soo dhiibay. Waxaa lagu yidhi kuwan waa soo afjarnay, kuwo kalena ma jiraa ee aan soo afjarayno? Marka nimankaas saasaa horta ma arkayse uu ku yimaaday. Waxaana tani ay qayb ka tahay howlgallada ma arkayse Shabeellada Hoose lagu sifaynaayo oo Hawiye ay ku qabsanayaan, iyada oo sarkaal kasta iyo malaaq walba iyo cid walba oo wax fahmaysa oo Digil aw Mirifle ah, lixdan gobol degan, macnihii la dilaayo oo ma arkayse macnihii la khaarajinayo. Dadka meediyaha ka hadla kulli in la dilo, dadkan ay isugu soo haraan dad loo taliyo. Shirqoolkan marka aan baarnay, ninka la yidhaahdo ma arkayse Digil iyo Mirifle dhankiisii Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Taliye Shub waxba kama ogeyn, macnihii kuma aysan lug lahayn. Laakiin waxaa ku lug yeeshay laba nin oo kale oo Digil aw Mirifle ah, nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ah, oo haddana isku qaanad ay ku jiraan Lafta Gareen, oo labadoodaba Taliye Shub dhinacyada ka taagan. Taliya Shubna waa atooraha gamekan oo ma arkaysa statekan heshiiska Damuljadiid haddii dib loo boodo ma ogi. Iyo nin ay dhahaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed Abshirow, oo u dhashay Biyomaal, markii horena ahaan jiray Nabad iyo Nolol, kursiga hadda uu ku fadhiyo xildhibaannimadana isagoo maqanba Lafta Gareen uu u xiray markii Baraawa doorashada lagu qabanayo. Marka labadaasi qofood waa ay ku lug lahaayeen in lasoo afjaro raggan ma arkayse macnihii Afgooye lagu dilay oo guriga loogu dhacay, oo ilaaladii Cabdiqaadir Boolimoog ahaan jiray, jabhaddii ka dagaalami jirtay Afgooye ilaa iyo dhulkan Marka, Habargidir 2012-kii, 2014-kii, markii Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore uu ku gubayey haweenka uurka leh lambar 50, Biyomaalka iyo Digilka yacni iyo Hintiraha, Raggii meesha ka dagaalamay ee Habargidir kaalimaha shidaalka ka gubay, suuqyadooda gubay, oo macnihii ka soo sifaynaya gobol ka midka ah. Marka macnihii waa cid la cafinaya male. 10 sana ka soo wareegato, 20 sana ka soo wareegato, gobolkan haddii sidaas sida ay samaynayaan dadka wax ugaarsanaya iyagana aan lagu samaynin, xaajadu waa hadha hadha. Marka walaalayaal, ma arkayse, amarkaasi wuxuu ka yimaaday madaxweynaha Soomaaliya oo laga gaday oo la yidhi nimankan waa in lasoo afjaraa. Waana qorshe guud ay wada qabaan. Amarka Maslaxa soo dhiibay, Corneyl Maslax, waxaana la siiyey Warbac, waxaana ma arkayse fulinta iska lahaa Warbac. Intaasi waxaan u malaynayaa waa fahamnay. Waxaan u gudbayaa, ma arkayse, macnihii isla qorshahan ayaan u gudbayaa anoonan ka bixin Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa u tegey raggan marka la laayay guddi oo ka socda degmada Afgooye ayaa u tegay xalaytoo leh, oo aan u malaynaya Cali Afgooye iyo xataa ay ku jiri karaan ama wakiiladooda. Waxay ku yidhaahdeen: "Arrinkan maxaa laga yeelayaa? Dadkii ilan waa la soo dildilay, waxaana ay ku jiraan tallaago ku taalla, ma arkayse, macnihii cisbitaalka Digfer ama Rajab Tayib Erdogan, cisbitaalkaasay yaalaan dhalinyarada. Maxaa laga yeelaa?" Ma arkayse, Sambalolshe wuxuu yidhi: "Ha la duugo, deg deg ha loo aaso." Waa sheekadii, ma aragtay, Luul Cabdilcasiis markay Habargidirta ay gubtay, deg deg ha loo aaso si kiiska loo hilmaamo. Ilaan qofka laakiin hadduu tallaagad ku jiro uu nool yahay, macni uu tallaagad ku jiro kiiskii uu nool yahay baan dhihi lahaa. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen waa uu diiday in la aaso dadkaasi. Wuxuu yidhi: "Lama duugi karo ilaa iyo, ma arkayse, macnihii kiiskan meel la soo saaro, ciddii dishay meesha ugu dambayn kiiskan uu galay ilaa iyo la ogaado." Lafta Gareen markuu sidaa yidhi, arrinkaasi waxaa isku dagaalay ninka la yidhahdo Sambalolshe iyo, ma arkayse, Lafta Gareen. Marka Lafta Gareen haddaad aragtid, waxaan dhihi lahaa Sambalolshe haddaad aragtid, waxaad aragtay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Sambalolshena waa ninkii magaalada Baydhabo isagoo jaajuusnimo Xasan uu u dirsaday lasoo katiinadeeyey waay, oo Lafta Gareen uu soo katiinadeeyey. Way isu dhaarsan yihiin. Sheekadii way kululaatay. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo galay. Xasan wuxuu yidhi: "Nimankan lafta ha layska aaso." Lafta Gareen miinkuu cuskaday. Meeshaasna waxaa ka dhashay wax la yidhahda shaki. Ilaan ayaan dhoweyd heshiiska marka la qaadanaya waxay ahayd in kalsooni abuur la sameeyo muddo bil ah ama 3 toddobaad gudahooda. Haddaba haddii marka Lafta Gareen, ma arkaysa, Afgooye inta saraakiishiisii loo tegey, nabad sugidda guriga loogu dhacay, kaamirooyinkii xataa lasoo jejebiyey ama lasoo qaaday, hubkii lasoo bililiqaystay, lasoo laayay, haddana macnihii meydadkooda deg deg ha loo aasa laleeyahay. Sheekada marka shaki weyn baa yimaaday, furkaa la isku tuuray. Lafta Gareen wuxuu istaagay: lama aasi karo ilaa iyo ciddii amartay, ciddii dishay, kiiskan, ma arkaysa, wiilashan bannaanka lasoo dhigo oo aan ka daba tagno. Iyo Sambaloolshe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo taagan: maya, waxaan way ahaadeen, waxay ahaatay way ahaatay, qof dhintay ma soo noqonaayo, godkooda ha lagu rido gurigooda dhabta ah. Iyadoo oo ujeeddada ka dambaysa kale ay tahay howlgalkii Shabeellada Hoose in macnihii toos loo fuliyo, arrinta Afgooyana layska soo afjara sideedaba. Marka walaalayaal, tani waxay qayb ka tahay ciidamadii Afgooye loo soo waday ee Baydhabo ka imaan lahaa, sirdoonkii macnihii u sir warramayey oo Digil Miriflaha ahaa in already la ugaarsanayo. Marka horaan waxaan u sheegay, laakiin Hawiye keligiis idinma qabsan kara. Digil aw Miriflow, been ha isu sheegina, dhibaata idinka aynan isu geysan meesha ma taalo. Meel walba oo Digil Mirifle lagu dilaayo, dad Digil Mirifle ah ayaa macnihii horboodaya ama soo feermaynaya. Hadday tahay xariggii Mukhtaar Robow, Digil Mirifle soo feermayay, jufadiisa weliba kow ay ka yihiin, waad ogtihiin. Cabdalla Deerow dad Digil Mirifle ah ayaa dilkiisii fududeeyey. Genaraal Wafow waxaa fududeeyey dad Biimaal iyo Digil aw Mirifle ah. Ma arkayse, ninkii Habargidirta diidanaa inay isbaaro dhigato dhulkooda. Sooyaalka Madoobe Nuunow Maxamed waxaa shirqoolay Hawiye, laakiin Digil iyo Mirifle loo soo maray. Shariif Xasan baa soo shirqoolay. Yacni corne yaakha, macnihi you cannot imagine. Anigaas kula hadlaya, haddii waqti aan u dhimanaya shirqool ay noqoto, Hawiye iyo Daarood, Digil iyo Mirifle aan la helin lama dili karo, saasaan oga waay. Qodobkaasi waanu ka gudbaynaa, waxay ku dhammaatana waan arki doonaa. Waxaan u gudbi doonaa goosan kale. Qorshihii Waxaan dhihi lahaa Cabdisataar Cali Xasan, Xasan Cali nimay dhahaan Cabdisataar, wiil dhallinyara oo Digil aw Mirifle ah oo ma arkayse macnihii marna mucaaradka la jiray Farmaajo markuu joogay, ayaan dhexdaasna mar Lafta Gareen difaacayey, marna ma arkayse macnihii Sareedo ayaan dhoweyd lahaa eraboorka iyadoo huruddo ayay diyaaradda ka tagtay. Wiilkaasi waxaa loo magacaabayaa xil sare ayaa loo magacaabaya. Ma garanayo marka laba meel ayaa xil looga magacaabi doonaa. Halka loo yaqaano Villa Soomaaliya jaga ayaa laga siin doonaa, ama nabad sugidda iyo sirdoonka ayaa jaga laga siin doonaa. Cabdisataar muddo ayuu la shaqaynayay Xasan iyo tiimkiisii isagoo Kenya jooga, laakiin hadda ugu dambayntii ma arkayse macnihii jago ayay rabaan inay u magacaabaan. Jagadaasi kolley ma ku dili doonaan? Waa wiil maskax furan, mise waxaa weeye ma arkayse way u dhaafi doonaan? Taasi ma garanayo. Taa iyadana waa kasii gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa Mahad Salaad ayaan u gudbaynaa. Saacadihii ugu dambeeyey Mahad Maxamed Salaad oo u dhashay isagana Cayr reer Weliyo Dheere ayaan leh, taliyihii sirdoonkii nabad sugidda qaranka ahaa, isagaa leh heesta kusoo baxday, iyo Cabdiraxmaan Odowaa oo teeramkii hore dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ahaan jiray wasiirka arrimaha gudaha, ciyaalkii Simadna ka mid ahaa, waa ay wada fadhiisteen. Mahad Salaad wuxuu macnihii ka dacwooday nimay dhahaan guddoomiye Madaale oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoonka amniga siyaasadda gobolka Banaadir. Raggaasi ayuu ka dacwooday. Wuxuu yidhi: "Niyow Odawaayow, anigu waa la ibuusayaa dhammaan wixii shaqaale aan geystay gobolka Banaadir, hadday tahay fiisha governo, hadday tahay ma arkayse degmooyinka, waa lasoo buusayaa, culaysaa lasoo saaray, muufaa laga dhigayaa." Haddee Cabdiraxmaan Odowaa haddaa aragtidna waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa dhaxal sugaha kursiga Xasan Sheekh Maxamuud, ninka Habargidirta Saleebaanka Abokarka Dashamaha. Marka wuxuu ku yidhi: "Niyow Odawaayow, saaxiibow, ha ii macnihi maaweelada iga dhaaf, macnihi si cad iigu sheeg, ma arkayse macnihii arrintan runta iiga sheeg. Aniga dadkii aan meelaha geystay macnihii waa lasoo burinayaa, culaysaa lasoo saaray, qaar waa lasoo eriyey, midaasna ima qabato. Dowladdii dhammaa waxaan ka dheefay male, waa la igu shaqaystay, Soomaalina waa la igu weji gubay, dad badanna waa laayay. Marka aniga bilaash maan usoo dhintay maanta haddii macnihii dadkii aan geystay oo dhan meesha laga soo burinayo? Maaweelada iga dhaaf." Marka ugu dambayntii Odowaa wuxuu ku yidhi: "Mahadow, isdeji, si caqliyaysan u faker. Waxaa jiruu yidhi nimanka aad meelaha geysay oo ma arkayse macnihii shaqaalaha ah ka dhigtay, qaar waxaa ku jiruu yidhi warbixin naga soo gaaraysa dibadda oo yacni ku xiran ajnabiga oo xaalkoodu aan samayn." Intaasuu ugu ekeeyey. Yacni ma dhihin waa Al-Shabaab, waa qaraxyay ka shaqe, wax ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi qayb waxaa jirtuu yidhi arrintan macnihi dibadday ka socotaa, qayb shisheeyaha ku xiran, qayb ma arkaysa howlo kale ku jira. Arrintaasna macnihii si degan baan u xalinaynaa, waa kala shaandhaynaynaa. Sidaasaa warka loogu soo koobay. Marka Mahad Salaad uu sii carooday, wuxuu yidhi, ilaan waxbuu isku ogyahay malaha, wuxuu yidhi: "Cabdiraxmaan Odawaayow, haddii aniga cabashadaydu wax laga qaban waayo," ninka cabanaya marka waa Mahad Salaad, "haddii cabashadaydu waxba laga qaban waayo, waxaad ogaataan tiifiyadan soo fadhiisanayaa, afkaan furanayaa." Social media ma ogtahay maxkamadda ugu sarraysa waayo Soomaalida leedahay. Labadii qofood oo isu soo dagaasha social mediaha, xitaa ninkii iyo naagta gogasha isku soo dagaala, isku soo fahmi waaya, maxkamadooda waa social media. Ilaahay amarkiis, meesha Ilaahay loo dacwoon lahaa. Isku soo wada duub, ma arkayse wuxuu yidhi: "Tvyadan soo fadhiisan doonaa, wax walba waa fashilin doonaa, waxaana kuu ballanqaadayaa in mashruuca AUSSOM hadda aa wadaan oo ma arkayse macnihii aad rabtaan dalka in lagu qabsado inuusan shaqayn doonin, aan fashilin doono oo aan dhuunta u geli doono. Ku bushaaraysta oo ku seexda." Yaa loo goodinayaa markaasi? Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa loo goodinayaa iyo Cabdiraxmaan Odowaa oo iswata qorshahan AUSSOM iyagaa wata. Habeen dhoweyd waa kii Mahad Salaad iyo Faarax Cabduqaadir si aada loo canaantay, ay ka hor yimaadeen qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in ciidamada AUSSOM, waa Eritrea iyo haddii si kale aan u dhigay Masar, oo ma arkayse macnihii jabhad aan loo isticmaali rabo iyagoo wata magaca ATMIS. Waa sidaas uun oo macnihii sidii la rabo loo adeegsan rabo, siyaasigii la rabo lagu dili rabo, Sheekh Shariif hadhihin, Xasan Cali, aduu waa sidaa.
Marka war yaanan kugu daalinin. Macnihii wuxuu yidhi TV-yadan soo fadhiisanayaa, wax aan qarinayo ma leh, qorshahaasna dhuuntaan u gelayaa, 190 degree ummadda runtaan u sheegayaa. Horta sidaasay ku kala tageen Cabdiraxmaan Odowaa iyo Mahad Salaad. Haddii been aan sheegayana, Xasan Sheekh, Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Odowaa kulankooda way dhihi karaan macallinow been baa sheegaysaa. Waay, waxaan u malaynayaa siraha aan soo gudbino maanta markaan sheegno wariyaasha ugu afka dheer Soomaalida ah maalmo kadib ayay sheegaan ama saacada kadib, haddaan la isxaqiraynin. Waayahay, waxaan u gudbi doonnaa qorshihii ahaa from Laasacaanood.